War saaxiibayaal, waxay la daawataan ninkaa dhalinyarta ah ee Aadan Sahan la yidhaahdo, bal waxa ka soo yeedhay la daawada.
U qarsoon ay la fahmi karaya. Sidaa awadeed maanta in Falastiiniyiin ay timaado Somaliland, anigu wax dhibaato marka gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Laba qaab baan usoo dhaweynaynaayo. Marba hadday iyagu ogolaadeen inay ka soo baxaan halkaasi Somaliland yimaadaan, dhulkoodii bay yimaadeen, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, way degayaan. Anaga lafteedaa kala qaboobayna, xirfado cusub baa nagu soo biiraya, caqliyo cusub baa noo soo haajiraya, bulsho doonaysa inay hadda nolosha socon la jaan qaada baa noo imanaysa. Af Soomaaligii baanu baraynaa, dhaqankii Soomaaliyeed baanu baraynaa, waan Soomaaliyeynaynaa. Populationkeygii tiradeedii baa ku kordhaya, qabiiladeedii isu muuqday, reer hebel iyo reer hebel iyo tuulatuulada kala sheeganaya baa kala nasanaya, waana la barxayaa, iyagana waan Soomaaliyeynaynaa. Dhanka marka laga eego, maadaama inkastoo ay Soomaali ahaan inagu yara adag tahay oo aan hore laynoo soo dhexgelin oo kinda, laakiin dhibaato weyn anigu ma arko as long as ay dad muslimiin yihiin oo aan darooyin kale iyo khamriyo.
Inaad daawateen ayaa rajaynayaa. Ninkaasi waxa uu yidhi xataa haddii lasoo raro wax dhibaataa ma laha dadka reer Falastiin. Inankaa yari waxa uu miidiyaha ku joogaa oo dabcan dhanka miidiyaha uu dabcan ka isticmaalo, dabcan lagu tiriyaa. Dadka qaar qabyaaladaa lagu tiriyaa, dadka qaar waxyaabo kalaa lagu tiriyaa, dadka aqoon kororsiga isaga lagu tiriyaa. Ninkaa dhalinyartii waxaasaa afkiisa ka soo yeedhay. Waxa uu ku leeyahay qabiiladeena is haystaa kala jeesan lahay, haddii la keenaanu wax dhibaataa uma arko. Waa naxay markaan bahalkaa markaan hadalkiisaa arkay, aad iyo aad baan u naxay, aad iyo aad iyo aad baan u naxay. Waayo aragteena weliba aniga dee warar iyo waxaasa ka sheekeeyo, weliga aqoon baan isoo kordhinaya ma odhan, laakiin ninkaasi buugaagta 400 ee buug ee hor yaalla iyo dabcan aragtidiisa waan ka naxay. Ma aaminsani, maan aaminsanaan jirin qof dabcan islaam ah oo sidaa dabcan u fikiraya inuu jiro, oo weliba le waxbaan baadhaa inuu jiro maan aaminsanaan jirin. Waxbaan idin yara qeexaya, welibana weliga aana ka hadlin. Reer Falastiin aad leedahay waa lasoo raraya, haddii layna soo dhex geliyo waa caadi. Maxay adduunka kale oo dhan loogu rari waayey, innaga laynoogu dooray? Ama maxay hadalhayntu inoo dul saaran tahay? Maxaa Masar loogu rari waayey ee Suudaan loogu rari waayey ee waddamada Carabta, ile dadkani waa Carabe, loogu rari waayey? Inagu ile Soomaali baynu, Afrikaan baynu dheh, maxaa loogu rari waayey waddamada? Haddii taa la waayey, maxaa Afrikada kale ciidda iyo camaarka ka badan loogu rari waaye ammaanka ah ee dowladnimadooda la ixtiraafsan yahay? Maxaa loogu rari waayey? Taasina isweydiin bay mudan tahay. Ninka intaa isweydiin kari waayey, ninka intaa isweydiin kari waayey, isagoo maalin kastana boqolaal buug akhriyaya, fahum qaafiluun, waa qalbiyan buu qufulan yahay. Waa qof, waa kuwii Qur-aanka lagu sheegay qalbi ahaan quflaa. Aan kuu sheego oo aan kuu faa'iideeyo, shacbiga reer Somaliland una ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa anigu waxyaabo kale inaan ka hadhadlo, laakiin kama hadlo wax aqoona iyo wax la odhan karo dadkeena faa'iido u yihiin. Intaa maanta waan ku tuuraya. Innagu dad Soomaaliya baynu nahay. Dhowr su-aalood in isweydiinaa mudan. Muxuu dhulkeennu dadka kale kaga duwan yahay? Maxaynu adduunyada kale kaga duwan nahay? Weliba markaynu nahay reer Somaliland, waxaynu ku naallaa buqcad muhiimah. Dabcan adduunkan aad arkaysana meelaha ugu muhiimsan baynu ka mid nahay oo Ilaahay nagu abuuray. Sooyaalkeennii dhammaa ee Soomaalinimo la lumiyey. Maanta dhowr su-aalood baa idin weydiinayaa. Weliba anigu nin dee waxa weeye reer Sheekh Saxaaqa baan ahay. Maanta haddii aan dadka qaar weydiiyo buurta, haddaan maanta idin weydiiyo buurta Naasa Hablood, ma Ilaahay baa sidaan u abuuray mise waxa weeye dad baa sidaa ka dhigay? Buurta labada buureed ee Naasa Hablood ee saddexagalkaa, ma Ilaahay baa saa u abuuray mise dad baa saa ka dhigay? Sida xaqiiqda ah, dad baa sidaa ka dhigay. Buuraha saddexagalka ee dhulkeena ku yaallaa waa waxa weeye waa aasaar, waa sida Allahuma salli calaa Maxamed Masar oo kale. Haddaba Nimankan dabcan hadda arrinkooda, arrimahooda lagu jiro ee dabcan Qase iyo arrimahan iyo nimankan Israa'iiliinta iyo reer Falastiin iyo nimankan weliba Israa'iiliintu dhulkeena waxay aaminsan yihiin in iyagu leeyihiin oo ay deganaan jireen, maadaama dhul muhiima ku talnaalo, gacankii Cadmeed, badii Casayd, albaabkii Baabulmandab, waxaasoo dhan inagu nahay. Waxay aaminsan yihiin dhulkaa inay iyagu deganaan jireen. Waa taariikh dheer oo masii kama dee dabcan kama gaari karo inaan ka sheekeeyo. Waxaan la leeyahay Falastiiniin baa laynoo soo rarayaa. Falastiinin lagu soo rarayaa ma jirto. Haddii aad aaminsantahay Falastiin lagu soo rarayo, laguu soo rari maayo. Meesha waxaa laguu keenayaa dadkaa aaminsan inay dhulka lahaan jireen. Hadda 2 milyan buu sheegay, wuxuu leeyahay dadkeena isku muuqmuuqdo kala lumaya. Adeero, 2 milyan iyagaabaa kaa badan oo Berbere la soo dejiyo, kadibna la idhaaho dhulka iyagaa nooga wakiila oo iyagaa badda Cas ilaalinaya oo albaabka Baabilmandab ilaalinaya oo gacanka Cadmeed joogaya, dhulkana iyagaa iska leh. Adigana sida Falastiin oo kale lagaa dhigo. Waa taa sida saxda ah. Ilaahay baa waxa weeye horta dadka abuurtay, Ilaahay baa garashada bixiya, Ilaahay baa aqoonta iyo fahanka dadka kala siiya. Maan islahayn ninkaa yara Aadan Sahan waa nin garan waayi doona nidaam waxa socda, weligii isma odhan. Inkastoo aan weligay aaminsanaan jiray dhalinyarteenu inay waxyaabo badan ka maqan yihiin. Qofka ibni aadamkii ma aha inuu buugaag akhriyo, uma baahna inuu buugaag akhriyo. Waa inaad tafsiirka Qur'aanka barataa. Waad baran doontaa meel albaab kastaa, waddo kasta oo dabcan waddo kastoo aad aragtaa meesha ay ka bilaabmato iyo meesha ay ku dhammaato. Boqolaal buugood akhrido, aayad Qur'aan ah oo aad si fiican nuxurkeeda u fahanto ayaa dabcan ka wanaagsan. Maanta ninkaas waa dhalinyar, wadamada xataa Turkiya meelaha uu soo marmaray, waa nin wax bartay. Wuxuu yidhi ha laynoo keeno dadka reer Falastiin. Xataa diinta Islaamka waa khalad kelmaddaasi. Waar masaajidkaa barakaysan ee ay difaacayaan, yaa difaacaya markaa laysaga soo guuro, ay isaga yimaadaan? Miyaanad ogeyn Israa'iil qaabka ay Falastiin ugu timi? Miyaanad la socon? Aad iyo aad baa uga xumahay. Waa reer Daahirow, kaayaro caqli celiya. Reer Daahirow, ninkaa yara dhalinyartaa caqli celiya oo waxa weeye waxaas oo kale dib yuu ugu hadlin.